Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ka mid ah boqorada aadka u magaca weyn leh, waxaana uu joogaa dalkaasi Turkiga. Boqor, waad la socotaa xaaladda dalka. Bal marka horeyse arrintan kuu soo wacay aan doonaya inaan wax kaa weydiiyo waxa weeye, inta badanna nabadoon baato, dadka waad ku xidhan tahay. Arrimahan imika Lawyacadda iyo ka dhacay iyo dhinacan Awdal waxyaabaha ka socda, maxaad kala socotaa marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adeer, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Somaliland, ciidamada qaranka, beelaha reer Awdal, beesha reer Nuur, reer Maxamuud Nuur, reer Halas, reer Cumar, qoyskii iyo haddii aan labaleyay qaraabadii ehelkii sarkaalku ka baxay dhammaan inaan uga tacsiyadeeyo ninkaasoo nin qaran ahaa oo sarkaal ahaa oo qaalina ku ahaa, inaan uga tacsiyadeeyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaanteed horta samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Aad iyo aad baan nooga tiiraasanahay dhacdadaa dhacday. Taa hore waa tacsi. Waa tan labaad ee waxa weeyaan waxaan arkayaa kacdoonka Laascaanood ee ka socda ee Boorame iyo arrintaasa. Waxaan arkayaa xukuumadda oo aan weli arrinkaa ka hadlin. Waxaan arkayaa caarada dadkii shacabka ahaa ee walaalaha ka muuqata oo u eeg cadhadii ka dhalatay Laascaanood oo kale. Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Awdal, anigoo ku hadlaya beelaha Habar Jeclo dhaqankoodii iyo magacoodii ku hadlaya, waxaan leenahay marka hore waan idinka tacsiidaynaynaa, waana ka xunnahay dhacdadaa dhacday. Waa qodobka labaad ee waxaan arkayaa dad le wax la leeyahay Habar Jeclo way diiday ninkii in raggii loo qisaaso. Annugu waxaan leeyahay maanta arrinkaa waxaan kala hadlay qoyskii, waan la hadlay, waan u tacsiyadeeyey, waan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegay anigoo Habar Jeclo wakiilka sarkaalkaas inuuna ka wada dhintay. Waxaan u tacsiyey, waxaan uga sheegay oo kala hadlay arrinkaasi inaan leleexleexinayn. Habar Jeclo dhaqankeedu ma aha haddii ay wax dhinto inay ka gabato. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa reerka qura ee saraakiil kornaylo haddii aan laba leeyahay, xataa waxaa jira xataa rag aan caafimaadkoodu dhammayn oo madaxa inay Habar Jeclo ka leexleexato waxay ka door bidaa inay dadka qanciso. Annagu waxaan leenahay walaalahayga ee reer Boorame, waxa weeyaan dhacdooyin hore oo na soo dhex maray oonu annagu weliba khalad ka lahayn, waajibkaygaanu ka marsanay. Saraakiishii garada ku dhimatay 28 nin waanu soo xidhnay, mid dembila iyo mid aan dembi lahaynba. Xataa waxa weeyaan looyar umaanu qaban, maanu leexleexin. Waxaanu yidhi si alla sidii ay ku qancayaan reerkii si fiican baanu uga wada hadalnay. Markii dambe iminka xaajada tan, dhacdada tan, kacdoonka Laas Caanood oo kale inuuna ka noqdo Boorame ma doonayno. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal istejiya. Annagu beel ahaan ninkaa ma doonayno, nin sarkaaluu dilay ma leexleexinayno, ma odhanayno waxbaa u dhinaayo caqliyan ma dhammayn, ma odhanayno muu dilin. Arrinkaa waxaan doonaynaa inaan haddii aan laba leeyahay idinka ayuu arrinkaas idin yaallaa. Xukuumadduna waxay sidii Laascaanood intay la sugtay sugtay, qarax bay la sugtay. Waxaan leeyahay cid ka mudaharaada arrinkaa ayaanu jirin. Ninkaa anagu ma doonayno in meeshaa uu wax ku dilay laga soo qaado, ma doonayno in aan haddii aan laba leeyahay siyaasadayno, in maxkamad la mariyo. Waxaan leenahay dadkii sarkaalkaasi ka dhintay waxaad ku degtaan Habar Jeclo, anuu magaceedii ku hadlaya, idinka ayuu idin yaallaa, waan idinku wareejinaynaa, ka leexleexan mayno. Xukuumaddana waxaan leeyahay war haddaa wax qabanaysaan, Laascaanood dabkii aad ka shideen ee aad qaboojin kari weydeen, dadkii idinkaan u tacsiyadeyn dilka ku bilaabmay ee mudaharaadayay waxay wafdiga dowladdu dirtay markii dhowr iyo 20 qof dhimatay.
Annaga waxaan leenahay arrinkani waa arrin dhaqan. Reerkaasna waxa weeyaan waa reer gobonnimo badan, waa reer aanu isdaqaano, waa reer aanu walaalnahay. Maanta ha ka siyaasadaynina dhacdada, xukuumad ahaan faraha ka qaada. Waxaanu u gacan gelinaynaa dadkii dhiiggaa lahaa, waxaanu doonaynaa inay ku qaboobaan, waxaanu doonaynaa inay siday jecel yihiin iyagu ka yeelaan. Waxa weeye Habar Jeclo geella ku baayici mayso, lacagna ku baayici mayso. Ninkaasi nin aan u qalmin in la dilo oo qaranka iyo dadkaba ka baxay ayuu dilay. Ma siyaasadaynayno, waxaan doonaynaa arrinkaa tolkii arrinka lahaana waanu kala hadalnay. Xukuumadda waxaanu leenahay annaga iyo reer Nuur arrinkaa iyo reer Awdal iyo Habar Jeclo way ka dhammaysanayaan xaalkooda.
Boqor, haddaan kaa dhex galo, laba nin oo ciidan ka tirsan oo ciidanka badda ka tirsan, ilaalada xeebaha, sarkaal iyo nin kale ay ahaayeen, waana ciidan dowladeed. Maxaa ka dhigay arrin dhaqan ama maxaa Habar Jeclo soo geliyay arrinka, boqor?
Somaliland waa taqaanaa, ninku intuu nool yahay ayay ciidamadu dowladdu ku shaqaysataa, laakiin markuu dhinto reer waa laga doonaa. Annaga hadda Ceelafweyn kuwii u dambeeyey ee mudaharaadka ku dhintay, xukuumaddii waxay tidhi idinku la xaala reerkii la odhan jiray reer Suule, oo aan uga mahadnaqayo gobonnimadii iyo sharaftii ay sameeyeen. Waanu u saxeexnay, waanu kala xaalnay. Waxa weeyaan ciidamadana dhaqankoodu maanta iyo maalintii Somaliland la taagay, ninku markuu nool yahay dowladdu way ku shaqaysataa, laakiin markuu dhinto reerku lahaabuu ka dhintay. Annagu ma doonayno in Somaliland ay wax ku noqoto dhacdada aanu maanta ficil ka geysanay. Ma doonayno Boorame inay ku khalkhasho. Waan arkayay maato iyo dumar xalayto dowladda iyo RRU. Annagu waxaan leeyahay RRU diina haysta, hadal la'aan, muran la'aan baanu ninkaa gacanta ugu gelinaynaa. Iyagaana taladiisa leh, dadka uu ka dhintaa leh. Taladii Habar Jeclaan ku hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ta labaad, waxa weeyaan haddii maanta intii wax kale tii Laascaanood baynu baktin lahayn, xaajadaasi Booramena dhibaato kale ka iman lahayd. Annaga waxaan leenahay baadi la hel dawadeedu baadi waa la hel weeyaan.
Boqor, dad badan baa si siyaasiya uga faa'iidaysanaya oo ilaa xalay dhinaca midyaha iyo wax isu marinaya. Dad badan soo u qaadan maayaan in boqorkii dhinaca siyaasadda isna, maadaama xukuumaddana xifiltan ka dhexeeya, inuu uga faa'iidaysanayo.
Maya, maaha adeer. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan anigu xukuumadda waxaan leeyahay culays baa meeshaa kaga furmay aanay iska bedejin karin. War waxaan leenahay annagaa iska idinka dejinayne, faraha kala qaada. Ninkaa dad buu wax ka dilay, iyagaa noolay, hadduu noolaysanayaan iyo hadday dilayaanba iyagaa leh. Habar Jeclana kiiskaasi ku siyaasadoobi maayo, Somalilandna ku siyaasadoobi maayo.
Reer Awdal may odhan Habar Jeclaa wax naga dishay, ama adigu inaad boqor Habar Jeclo ku soo wareejiso maxaa yeelay dilka nin askariya wax naga dilay bay reer Awdal leeyihiin. Reer Awdal Habar Jeclo qarankay ka mid tahay da Habar Jeclo miyaanay qaran ka mid ahayn? Maxaad gaar ugu saaraysaa?
Anigu adeer, waxa weeyaan mudaaharadayaasha luqaday ku hadlayeen Maxamed Kaahin baa adeer ah, waa nin Habar Jeclaa, miidiyahay ku qoran tahay. Haddii la kaxeeyey iyo haddii la fogeeyo, arrinkaas dejin buu u baahan yahay. Somalilandna awal mag nagama bixin jirin, saraakiisha wax dishana annagaa ka bixin jiray, kuwana ka dilana annagaa ka xaali jiray. Dhaqanka Somaliland baa sidaa iska. Waxa weeyaan arrinkaa anagu waxa weeyaan muhiimadaan ka hadlaynaa siyaasad maaha. Awdal inay degto, dil loo geystay reer Awdal in la siyaasadeeyana ma doonayno, dhaqanka yaga iyo wanaagga yaga inuu dhex galana ma doonayno. Marka waxa weeyaan arrinkaa anigu waxaan isleeyahay ta ugu hufan dowladdu, maadaama ay waxa weeyaan meeshii wax ka dhacaan inay RRU iyo ciidan u dirta maaha, aanay wax kala samaynayn. Somaliland buuqa Laascaanood buuq ugu darmo ma baana.
Saraakiil horaa dhimatay, saraakiil hore oo dhimatay oo xitaa qaar qoyska ay kasoo jeedaan oo dee ay beesha aad magaceeda soo qaaday ay kamid yihiin, wax mudaharaadina uma dhacaan, waa saraakiil iyo ciidamo isdilay. Muxuu kani kaga duwan yahay saraakiisha hore?
Waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay reerka gacan horaa nagaga dhacday oo saraakiil nagaga dhacday. Marka garbay u leeyihiin inaanu intaa ka aamusnana maaha, inay xukuumaddu ka aamustana maaha. Waxa weeyaan garbay u leeyihiin inay kacdoomaan oo ay haddayba u arkaan saraakiishu in la laynayo reerka. Waxaan leeyahay garbay u leeyihiin inay mudaharaadaan, Inay haddii aan laba leeyahay ay ka kacaan, laakiin dawadeedu waxa weeyaan waxa maanta dhibkaa geystay, ninkaa dhibka geystay badku naga yaallaa. Eelkii iyo tolkiina waxaan leenahay idinku idin yaallaa. Xukuumaddana waxaan leenahay hana ka siyaasadaynina, maxkamadna ha ka geynina, meelna ha marinina, buuq kale uma baahnina. Nimankaa haddii aan laba leeyahay tolkaasaanu arrinkaa siday ka yeelaan aanu gacanta u gelinayna annaga koreer ahaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay innaga oo magaalada Hargeysa joogna, isagoo ka tacsiyadeeyey geeridaas taliyahaas ku dhintay ee deegaanka Lawyacaddo gobolkaasi Selel iyo kacdoonada magaalada Boorame ka bilaabmay, arrimahaas uu ka hadlayay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, boqor.